Somaliland ha noolaato. Soo baxa nabadgeliyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin. Nabadgeliyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa, anaana hoggaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabbad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo.
Khilaaf weyn oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysayba hareeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana arrintaasi si weyn uga falceliyey xisbiyada mucaaradka oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ugu cadcad musharaxiinta madaxweynenimada u taagan, kana soo shaqeeyey Somaliland muddo aad u dheer, kana mid ahaa shakhsiyaadkii u ololeynahayay xorriyadda Somaliland 25 sano ka hor, islamarkaana Somaliland si aada looga yaqaano kuna haysta taageero aad u tiro badan. Wuxuuna soo jeediyey in mudaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi inay dhacayaan, taasi oo xukuumadduna ay ku sheegtay inaysan la aqbali karin wax mudaharaadayaal ah, islamarkaana rabshada aan la ogolayn oo tallaabo sharciga laga qaadi doono. Booliska Somaliland ayaa heegan la geliyey kadib markii xisbiyada mucaaradka ay ku heshiiyeen in la qabto mudaharaadyo ama dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi, oo lagu dhaliilay inay dhaliilo aad u tiro badan oo lix qodob ka kooban ay ka soo saareen xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo la sheegay in gebi ahaanba aan loogu dulqaadan karin. Arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa muran weyn ka taagan yahay, iyadoo xisbiyada mucaaradkana ay dhinac iska dhigeen in madaxweynuhu uu doonahayo inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay, taasi oo si weyn waxgaradka Somaliland iyo aqoon-yahanka dhammaanba iyo daneeyayaasha siyaasadda Somaliland ay si weyn uga soo hor imaadeen. Lix qodob ayaa lagu dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi inuu ku guuldaraystay: 1, cuburinta shacabka; 2, xorriyad la'aanta saxaafadda madaxa bannaan; 3, soo dhoweynta khaniisiinta iyo dadka muslim nacaybka uu ka buuxo; 4, burburinta dastuurka Somaliland; 5, diidmada doorasho xor iyo xalaal ah oo la sheegay inuu ka leexiyey tubtii lagu yaqaanay inay ku dhacdo doorashooyinka Somaliland; 6, musiibadii suuqa Waaheen oo lacaga aad u tiro badan ay soo gaadheen gacantiisa, islamarkaana qaabkii la rabay uusan u maaraynin. Lixdaa qodob ayay xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba waxgaradka Somaliland iyo daneeyayaasha siyaasadda Somaliland ay ku dhaliileen madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo la sheegay inaan loogu dulqaadan karin intaa ka badan. Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa in ay ugu daataan madaxtooyada, islamarkaana ay soo qabtaan isaga oo nool. Wuxuuna Ciro ugu baaqay taageerayaashiisa inaan la sugaynin inta uu dumahayo dalka, ayna mas-uuliyad ka saaran tahay cid walba oo Somaliland ka mid a, islamarkaana aan la dhowraynin cid isagu ilaashanaya xukunkaas oo keliya oo aan dan ka lahayn badqabka shacabka iyo ilaalinta shacabka Somaliland. 60 qodob ayay ka soo saareen mucaaradka iyo dhammaanba xisbiyada mucaaradka, daneeyayaasha siyaasadda arrimaha Somaliland iyo sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland, oo ay u arkaan in uu lumiyey madaxweyne Muuse Biixi. Fiya oo sheergareeya lixdan qodob ayaan si toosa u kor istaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Like saara oo nagu soo biira oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Aan ku bilownay, xisbiyada mucaaradka ayaa ku baaqay in dhammaanba taageerayaashoodu ay qabtaan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo dowladda dhinaceedana ay ku baaqday wax dibadbaxa inuusan dhici doonin. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa heegan la geliyey, islamarkaana la sheegay inay ciidamadu amar u haystaan inay soo qaqabtaan cid walba oo amniga khalkhal gelinaysa, oo ay ku tilmaameen dibadbaxyayaashu inay wadaan rabshado lagu burburinahayo Somaliland, taasina aysan boolisku ogolaan doonin. Taliyaha guud ee booliska ayaa sheegay inay ciidamadu amar u haystaan, wax dibadbaxana uusan ka dhici doonin geyiga Somaliland, taasi oo mucaaradkan ay si weyn uga xanaaqeen. Xisbiyada mucaaradka oo isku imaad sameeyey ayaa sheegay inay dibadbaxyadu dhacayaan ayna yihiin arrin dastuuri ah oo Somaliland weligeedba ay ku dhaqmi jirtay oo u yaalla dastuurka ku yaalla dastuurka Somaliland. Waxayna sheegeen dibadbaxayaasha iyo rabitaanka shacabka oo ay doonayaan aragtidooda si nabdoon inay u dhiibtaan inaan la cuburin karin oon la hor istaagi karin, taasi oo madaxweyne Muuse Biixi 4-tii sane ee lasoo dhaafayna lagu dhaliilahayey inuu cuburin u geystay shacabka Somaliland. Lix qodob oo uu ka mid yahay cuburinta shacabka ayay ka soo saareen xisbiyada mucaaradka iyo waxgaradka Somaliland. Cuburinta shacabka ayaa sar u kacday 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee xukunka u hayay madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo dadka rayidka ah aysan aragtidooda kusoo dhiiban karin baraha bulshada sidii horeyba loogu yaqaanay 25-kii sane ee lasoo dhaafay Somaliland.
Somaliland ayaa ahayd geyiga ugu fiican Soomaaliya markii laga eego dhinaca xorriyad qowlka, iyadoo shacabku ay aragtidooda kusoo dhiiban jireen baraha bulshada iyo social mediaha, ayna xor arrintaasi oo ahaayeen, dibadbaxyana ay dhigi jireen si nabdoon. 4tii sane ee lasoo dhaafay ayaa shacabku waxay la kulmeen cuburin aad u weyn oo shacabku aysan wax dibadbaxa aysan dhigi karin, hanjabaado kala duwan ay kala kulmayeen ciidamada booliska. 2, saxaafadda madaxa bannaan ayaa la sheegay 4tii sane ee lasoo dhaafay iyadana inay la kulmaysay cadaadis aad u weyn, iyadoo aan ognahay wariyaal aad u tiro badan inay xabsiga ku jiraan, aana la garanaynin waxa ay u xidhan yihiin. Wariye Cabdi Maalik, aana samadoon samafalo ah oo u gargaari jiray agoonta iyo dadka danyarta ah, ayaa muddo 2 sano ah lagu xukumay, isagoo horeyna xabsiga ugu soo jiray in ka badan 9 bilood oo xukun la'aan ah, jirdil aad u badanna kula kulmay xabsiyada Somaliland. Sidoo kaleetana wariyaal aad u tiro badan ayaa iyagana xabsiga kula jira oo xukun dhowr sano ah lagu xukumay, taasi oon la garanaynin sida ay u mutaysteen. Xorriyadda saxaafadda ayaa iyadana hoos u dhacday 4tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo wariyayaashu ay iskaga carareen geyiga Somaliland intooda badan, inta kalena ay ka gaabsadeen arrintii ay u madax bannaanayeen 25kii sane ee lasoo dhaafay ee Somaliland ay ku socotay, taasi oo dhaliilo weyn ku noqotay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukunkiisa, shacaab aad u tiro badanna ay ka falceliyeen, loona arko inuu yahay shaqsigii ugu macangegsanaa ee soo mara Somaliland, islamarkaana aan loo dooran doonin 5 sano oo kale, haddii la doortana Somaliland ay burburayso. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu eedeeyey inuu isagu dhowranayo xukunkiisa oo keliya, uuna yahay shakhsi aad u dulqaad yar oon u dulqaadan karin dhaliilaha loo soo jeedinayo ee lagu soo dhigayo baraha bulshada, taasi oo falcelin uu ka samaynahayo oo uu beegsanayo shakhsi walba oo u arko inuu caqabad ku yahay xukunkiisa. 3, soo dhoweynta dadka muslim nacaybka uu ka buuxo oo ay ka mid yihiin shakhsiyaad la sheegay inay iskuulle ku leeyihiin geyiga Somaliland. Iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay geyiga Soomaaliyeed. Dhammaanba waxgaradka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey iskuulladaasi iyo waxa la baro carruurta, iyadoo dhowr sanaba hadalladu ay ka taagnaayeen. Hase ahaatee Madaxweyne Muuse Biixi ayay taageero buuxda ka haystaan oo farna lama saari karo, taasi ayaana la sheegay inay weriyaal badanna ay u xidhan yihiin, shakhsiyaad aad u tiro badanna lagu beegsanahayo oo hadda ay ku dhumaalaysanahayaan gudaha Somaliland. 4, burburinta dastuurka oo la sheegay madaxweynuhu inuu doonahayo inuu wax ka bedelo, islamarkaana komishinka doorashooyinka uu u diray guddi baaritaan ku sameeya, taasi oo la sheegay inuu madaxweynuhu uu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaana guddiga doorashooyinka ay yihiin kuwo madax bannaan, aanan loo diri karin guddi baaritaan ku sameeya, ayna u baahnayn wax guddi ah, ayna u madax bannaan yihiin qabsoomidda doorashooyinka. Ururada mucaaradkuna ay ku sheegeen in madaxweynuhu uu doonahayo inuu wax ka bedelo komishinka doorashooyinka ee madaxa bannaan ee muddaba ka soo arriminahaya arrimaha doorashooyinka, una taagan sidii ay u dhici lahayd doorashooyinka. Ururada mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka aan dhahnay ayaa ku tilmaamay madaxweynuhu inuu isagu doonahayo inuu wax ka bedelo, uuna doonayay inuu shakhsiyaad ka dhex saaro, taasi oo markii dambena soo ifbaxday ayna iscasileen afar xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinka, ayna sheegeen inuu cadaadis kaga imaaday dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana u muuqata dhammaanba doorashooyinka Somaliland inuu khalkhal galay oo madaxweynuhu uu khalkhalgeliyey, taasi oo isagu uu doonahayo inuu muddada ku dheeraysto oo muddo kororsi uu sameeyo. 5, diidmada doorasho xor iyo xalaal ah oo madaxweynaha la sheegay inuu ka leexiyey tubtii lagu yaqaanay inay u dhacdo doorashada Somaliland, taasi oo la sheegay madaxweynuhu inuu isagu doonahayo inuu muddo kororsi uu sameeyo, islamarkaana aysan ka dhicin doorasho xor iyo xalaal ah Somaliland. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu ku howlan yahay inuu sameeyo xisbiye mucaarad oo isaga dhinaciisa la xulufo ah, kaasi oo ugu salaynahayo xisbiyada mucaaradka hadda qabiilada ay ka soo jeedaan iyo shakhsiyaadka hadda ugu cadcad oo uu doonayo inuu ku burburiyo oo aysan la tartamin. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku howlan sidii doorashada mar labaad uu usoo noqon lahaa, taasi oo uu marahayo waddo walba oo uu ku soo kori karo kursiga mar labaad, taasi oo loo arka madaxweynuhu inuu arrimo badan oo khaladaada uu ka sameeyey intii kursiga uu ku fadhiyey, oo ay ka mid tahay suuqa Waaheen gubashadiisii oo dad aad u tiro badan ay sheegahayaan inuu isagu ka dambeeyey si uu muddo kororsi u sameeyo uuna khalkhal u geliyo arrimaha doorashooyinka iyo sida uu socdaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu eedeeyey in khaladaad aad u tiro badan oo uu ka mid yahay gubashada suuqa Waaheen, xidhitaanka wariyaasha.
Iyo dhammaanba beegsiga shakhsiyaadka loo malaynayo inay cadcad yihiin ama oloola ay la geli kara ay u geli karaan xisbiyada mucaaradka in uu beegsado uuna kor istaago shacabka mudaharaadyada samaynahaya, taasi oo dhammaanteed uu u samaynahayo sidii mar labaad uu usoo kori lahaa kursiga. Taasina waxaa ka diiday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku sheegay madaxweynaha inaan marna laga aqbali karin hor istaagga mudaharaadayaasha ee rabitaanka shacabka ee ay doonayaan inay ku muujiyaan si nabdoon aragtidooda iyo waxa ay aaminsan yihiin, taageerana ay u muujiyaan xisbiyada ay taageersan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn uga hadlay maalmihii lasoo dhaafay iyo 24kii saac ee lasoo dhaafayba inay qabsoomi doonaan dibadbaxyayaasha ayna shacabku rabitaankooda ku muujinahayaan iyo cidda ay taageersan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi oo kaashanaya taliyayaasha ciidamada ayaa amar ku bixiyey inay dibadbaxyo aysan ka dhicin Somaliland, ciddii samaysana laga qaado tallaabo sharci leh. Hase ahaatee xisbiyada mucaaradka ayaa arrintaasi ka dhagaadaygay oo sheegay hadday arrintaasi sii socoto inay madaxtooyada ugu dhici doonaan madaxweyne Muuse Biixi.